Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah maamulada Puntland, Jubbaland, guddoomiyaha aqalka sare iyo midowda murashaxiinta oo magaalada Muqdisho uga dhawaaqay madal ay ugu magacdareen Badbaado Qaran. Haddaba maxay qaban doontaa madashan? Waase maxay qorshaha hogaamiyaasha maamulada iyo midowda murashaxiinta ay ku heshiiyeen? War murtiyeed ka soo baxay kulankii ay Muqdisho ku yeesheen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha maamulka Puntland oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada taageersan oo ay ugu horreeyaan Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Wuxuu ku tilmaamay inaysan lahayn awood siyaasadeed. Maxaa ku soo beegay hadalkan xilli lagu wado in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka doorashada? Waxaan idiin soo gudbin doonnaa xogaha arrimahaasi ku gadaaman. Waxaan sidoo kale warbixin idinkaga haynaa Soomaaliya miyay isku diyaarinaysaa doorasho isbarbar socota kadib markii madashan ay ku dhawaaqeen midowda murashaxiinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland? Maxayse ka beddeli kartaa shirkii la qorsheeyey in Muqdisho lagu qabto? Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo caddeeyey mowqifkiisa madasha loogu magacdaray Golaha Badbaadada Qaran. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah maxkamadda ICJ oo soo gebagabaysay dhegaysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo guul taariikhi ah ka filaysa go'aanka maxkamadda. Haddaba goorma ayaa laga yaabaa in lagu dhawaaqo go'aanka maxkamadda? Iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo kulan la qaatay safiirka Jabuuti ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Khamiisa, 18-ka bisha saddexaad ee Maarso sannadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waaad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaadhsiiya saaxiibadeenna idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Maamulada Puntland, Jubbaland, guddoomiyaha aqalka sare iyo midowda murashaxiinta ayaa waxa ay magaalada Muqdisho uga dhawaaqeen madal ay ugu magacdareen Badbaado Qaran. Haddaba waxaanu eegi doonaa war murtiyeed ka soo baxay ee madashan iyo weliba sidoo kale qorshaha u degsan hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo midowda murashaxiinta iyo mowqifka ay ka haystaan amaba ay ka qabaan shirka doorashada. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagaga dhawaaqay isbahaysi cusub oo siyaasadeed oo lagu magacaabo Golaha Badbaadada Qaran, kaasi oo ay ka qayb yihiin qaar ka mid ah maamulada dalka iyo murashaxiinta mucaaradka ah. Isbahaysigan ayaa waxaa ku midaysan madaxda Jubbaland iyo Puntland, midowda murashaxiinta mucaaradka iyo guddoomiyaha aqalka sare oo qayb ka ah golaha siyaasiyiinta gobollada waqooyi. Golaha Badbaadada Qaran ayaa waxa uu ku shaqayn doonaa sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana dalka looga badbaadin lahaa doorasho boob ku dhisan iyo ka hortagga in dalka uu galo fashil siyaasadeed oo horseedi karaa burburka dowladnimada, sida ay sheegeen golahani. Waxaa hogaaminaya golahan oo guddoomiye looga dhigay guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxayna xubnaha ku midoobay golahan si weyn uga soo horjeedaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madasha Badbaadada Qaran ayaa waxa ay golaha hogaaminta sare u doortay guddoomiye Cabdi Xaashi, waa guddoomiye Cabdi Xaashi, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxda kulamada yeeshay oo intii muddo ahayd wakhti badan geliyey in heshiis loo dhan yahay laga gaaro sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho wadar ogol ah, waxa uu caddaatay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu caqabad ku yahay in ay dalka ka qabsoomto doorasho wadar ogol ah si nabad ahna ku dhacda, kadib markii uu si joogtaha u carqaladeeyey heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay golaha la magac baxay Badbaado Qaran. Waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya in uu fashiliyey shirkii Dhuusamareeb 4, isagoo ka soo baxay shirkii oo socda 5-tii Februari ee sannadkan, si uu uga hor dhaco in aan heshiis laga gaarin caqabadaha fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020-kii ay gaareen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka ka jira. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen madaxweyne Farmaajo in uu ciidamada dowladda u adeegsado dana gaar ah oo uu ku carqaladaynayo qabsoomidda doorashada, iyagoona sheegay in uu is-hor istaag ku sameeyey shirar wadatashi oo ay madaxda.
Markaasi wadatashiga qaran isugu yimaadeen, islamarkaana uu ku tuntay qodobo muhiim ah oo dastuurka kumeel gaarka ah dhigaya. Golahan oo ay ku midoobeen siyaasiyiin miisaan culus leh ayaa waxa uu noqonayaa golihii ugu horreeyey ee nuuciisa ah oo laga sameeyo Soomaaliya tan iyo intii ay ka baxday Soomaaliya kumeelgaarnimada. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo beesha caalamka ay dadaal ugu jirtay in miiska wadahadalka la isugu keeno dhinacyada isku haya doorashada, waxayna muujinaysaa tallaabadan maanta in aysan xilligan suurtagal ahayn in la gaaro heshiis wadar ogolaa. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland oo isagu maanta hadal ka jeediyey kulankii magaalada Muqdisho ay ku yeesheen midowda murashaxiinta iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, islamar ahaantaan ay kaga dhawaaqeen madal ay ugu magacdareen Badbaado Qaran, ayaa waxa uu si kulul u weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamul goboleedyada taageersan oo ay ugu horreeyaan Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu ku eedeeyey islamar ahaantaana uu ku dhaliilay madaxweynaha maamulka Puntland madaxda taageersan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in aysan lahayn wax awood siyaasadeed ah oo ay go'aan kaga gaari karaan arrimaha doorashada. Waxa uu tilmaamay Saciid Deni in loo baahan yahay haddii aad tahay mid ka mida madaxda Soomaalida in aad go'aan ka gaari karto arrimaha masiiriga ah ee dalka u yaalla. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu dab ku sii shidayaa xiisaddii kala dhexaysay isaga iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo isku hayay siyaasadda, waxaana sidoo kale uu dhinaca kale hurinayaa shirkii lagu waday in Muqdisho uu ka dhaco, islamar ahaantaana heshiiska ay uga gaari lahaayeen doorashada madaxda ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Haddaba Soomaaliya ayaa laga yaabaa in ay gasho xaalad kale marka loo fiiriyo golahan maanta lagu dhawaaqay, waxaana suurtagal ah in dalka ay ka dhacdo doorashooyin isbarbar socda haddii ay ku adkaystaan golahan Badbaadada Qaran in ay howlahooda sii wataan, islamar ahaantaana aan wax heshiisa laga gaarin doorashada Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa in dalka ay ka dhacdo doorasho isbarbar socota amaba mid aan heshiis lagu ahayn oo qolo gooniya ay qabsato. Isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaaye, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo isaguna madashii maanta ka hadlay waxa uu sheegay in ujeedka loo dhisay madashan ee loogu magacdaray Badbaadada Qaran keliya ay tahay sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho loo dhanyahay oo wadar ogol ah. Waxa uu tilmaamay in ujeeddo kale amaba ujeeddooyin kale oo gaar ah aan laga lahayn golaha Badbaadada Qaran, balse keliya ujeeddada loo aas-aasay ay tahay sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho loo wada dhanyahay. Isku soo wada duub, xaalka siyaasadeed ee dalka ayaa mar qura markaasi waxa uu galay jawi kale oo kacsanaana markii ee galabta lagu dhawaaqay isbahaysigan culus oo ay ku midaysan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo midowda murashaxiinta oo lagu daray guddoomiyaha aqalka sare. Waxaana golahan uu sii cakirayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama lagu wado in Muqdisho uu ka qabsoomo shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo heshiis looga gaari lahaa. Waxaana suurtagal ah in golahan Badbaadada Qaran uu caqabad ku noqdo in shirkaasi uu qabsoomo. Wararka ku soo kordha ee arrimaha siyaasadda dalka wararkeenna kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Markaana maxkamadda caalamiga ah ee Qaramada Midoobey ICJ ayaa waxa ay soo gebagabaysay dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa galabta lagu soo gebagabeeyey xarunta maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee magaalada The Hague ee dalka Holland. Dhegeysiga oo bilowday 15-kii bishan Maaj waxaa Soomaaliya ku matalayay ergo uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo qareenno ajnabi ah. Kenya waa ay ka maqnaatay dhegeysigan, mana jeedin dacwaddeeda afka ah, inkasta oo ay horey u soo gudbisay iyada oo qoraal ah. Badda la isku hayo baaxaddeedu waa ku dhowaad 100,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Dacwaddani waxay bilaabatay 2014-kii, waxayna soo martay marxalado kala duwan, iyadoo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud la gudbiyey dacwaddani. Waxaa la filayaa in go'aanka maxkamadda uu qaato dhowr bilood, sida uu sheegay Yuusuf Garaad oo ka mid ah wafdiga dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Heeg ee dalkaasi Holland. Waxaana laga yaabaa In dacwaddan go'aan ka gaaristeeda ay maxkamadda ku qaadato ilaa iyo dhowr bilood oo lagu qiyaasay 3 bilood ilaa iyo 6 bilood inta u dhexaysa. Ugu dambayntiina, hogaamiyaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu markaasi kulan la qaatay maanta safiirka dalka Jabuuti ee Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo xiriirka dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti iyo Galmudug. Sidoo kale waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo dadaalada loogu jiro dhammaystirka arrimaha doorashooyinka. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa intooda badan waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka socdaan ee caasimadda Soomaaliya kulamo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka arrimaha doorashooyinka oo weli wax heshiis ah aan laga gaarin, kadib markii la isku fahmi waayey halka shirka lagu qabanayo xilli ay Muqdisho yimaadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah intaaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.